Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Fayraska HIV waa ilima aragtiga keena cudurka aidiska. Qofka uu haleelo waxaa daciif noqda habka difaaca jidhkiisa, taas oo ka dhigaysa qofka mid u nugul xanuunnada kale. Faafinta HIV waxaa badiya oo sabab u ah galmo dhex marta laba ruux, inkastoo ay jiraan habab kale oo sabab u noqon karo in qofku qaado xanuunkan, kana mid yihiin dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado iyo wixii la halmaala. HIV AIDS waxaa loo aqoonsaday inuu yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saamayntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunka dhaxlay afartameeyadii sane ee u dambeeyey. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaan tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaac ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka. Sida laga soo xigtay daraasado kala duwan oo xanuunkan ku taxalluqa, qaadashada daawada HIV-ga oo si fiican loo qaata ayaa laga yaabaa, baa layidhi, inay yarayso tirada HIV ee ku jira jidhka bukaanka xanuunkan la nool. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunka uu Alle u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunkani hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahaasi waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidoo kale bukaanada uu xanuunkani asiibay waxaa ku waajib ah inay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Dhegaysta, si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee la xidhiidha xanuunka HIV AIDS, waxaa muhiim noqotay in la xoojiyo wacyigelinta ummadda wax loogu sheegayo si ay wax uga ogaadaan habka uu xanuunkani ku yimaado, siyaabaha uu ku gudbo, hababka aanu ku gudbi karin, qaababka looga dhowrsanaan karo faquuq iyo takoor lagula kaco qof bukaan ah oo daryeel nololeed u baahan. Nuxurka wacyigelineed ee barnaamijka Baraarug waa in la beddelo aragtida bulshada ee xanuunkan ay ka aaminsan yihiin iyo inuu noqdo mid qaybaha kala duwan ee ummaddu ay ka hesho xog ku saabsan xaaladda xanuunkan. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Yaxye Dayib Ow Cali oo ah madaxa abaabulka iyo dabagalka wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan howlqabadka uu xafiiskoodu u xil saaran yahay. Waxaanu yidhi Yaxye Dayib Ow Cali sida tan.
Aad baad umahadsantay walaal Yuusuf. Komishinka xakamaynta HIV AIDSka, gaar ahaan waaxda wacyigelinta iyo abaabulku, sidaa magacaba ku xusan, waxay haysaa shaqo aada u weyn oo ah sidii wacyigelinta loo gaadhsiin lahaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu gaadhsiinayay qaabo kala duwan. Ka xafiis ahaan, badanaa marka wacyigelin la sameynayo, goobo gaara ayaa moogtahay ayaa wacyigelinta la gaadhsiiyaa. Wacyigelinta la gaadhsiinaya bulshadu waa laba qaybood. Qayb waa qayb xanuunkii ka caafimaad qabta oo aan xanuunkii la noolayn, qaybna waa qayb xanuunkii la nool. Marka qofka xanuunkii la nool waxaa la odhanaya xanuunkii oo kale, tusaale ahaan waxaa la barayaa siyaabihii uu ku faafayay xanuunku, siyaabaha uu isaga ilaalin karo, iyo sidoo kale in aanu faquuq ku samayn qof la nool xanuunka HIV AIDSka. Sidaas lamid ah dadka xanuunka la nool waxa iyaga lagu wacyigeliyaa inay bartaan horta xuquuqiyaadkooda aasaasiga ah. Dadka badanaa dadkeenu ma yaqaanaan moogtahay dastuurka iyo sharciyada xeerarka u yaala. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa wacyigelin loo sameeyaa in dadkaasi ay bartaan bal xaqa iyo xuquuq waxay leeyihiin. Tusaale ahaan kale, qofku hadduu tago goob caafimaad, waa inuu ogyahay ama garan karayo in uu la mid yahay dadkan moogtahay adeega caafimaad usoo dooranaya goobtan ee aan la noolayn xanuunka. Sidaa awgeed ayay tahay dadkaas oo kale iyaguna jooga goobaha caafimaadku inaanay wax faquuqa ku sameyn qofka la nool xanuunka HIV AIDS.
Marka qaab noceeya ayaad xafiis ahaan wacyigelinta xanuunkan HIV AIDS idinku u fulisaan?
Qaabab dhowra ayaanu wacyigelinta u fulinaa. Habka inta badan aanu isticmaalnaa waxa weeyaan in dadka la wacyigeliyo laftooda loogu tago goobahooda. Tusaale ahaan, dad iyagoo wacyigelinta la siiyo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ardayda ku jirta waxbarashada oo kale.
Ardayda ku jirta jaamacadaha, dugsiyada sare oo goobahooda loogu tago, kadibna wacyigelinta lagu soo siiyo bartaasi iyaga iyo maamulka sidoo kale. Marka wacyigelintaasi waxay gaadhaysaa qofkaasi guri kasta oo uu ka yimiday. Ardaydaasi waxay ka yimaadeen guryo kala duwan, guryahaas wacyigelinta bay gaadhaysaa. Waxaana inta badan loo siiyaa qaab ah khudbado ardayda loo jeedinayo, macluumaadka oo ku qoran waraaqo lagu gudbiyo, iyo sidoo kale waraaqo lagu dhejiyo gidaarada meelaha ku munaasibka ah. Sidoo kale xeryaha ciidamada ayaan tagnaan wacyigelin ka sameynaa, iyo xarumaha ama goobahan ay ku nool yihiin dadka bulshadu aadka ugu badan tahay, sida xaafadahan isku raranta oo kale, meelahaasaan ka sameynaa.
Waata Yaxye, hab nooceeya ayaad is leedahay ummadda waa looga wacyigelin karaa cudurka HIV AIDS?
Waxaa jira barnaamij aada u muhiima oo ah ka qayb qaada bulshada ee wacyigelinta HIV AIDSka. Commissionku markii la aasaasay ilaa imika wacyigelinta u waday, laakiin waxa ka maqan waxa weeyaan ka qayb qaadashadii bulshada ee wacyigelinta. Community organization ama mobilizationku waa qayb ka mid a shaqada wacyigelinta, oo ay tahay bulshadu intay isku timaado inay ka wada hadasho waxyaabo moogtay dan u ah. Tusaale ahaan, waxaa jira faquuqa lagu hayo dadka oo kale. Hadday bulshadu arrinkaasoo kale intay isku timaado, ka wada hadasho, tiraado faquuqa maxayna ka dhiganaa, maxaa inooga xeera, waxay la tahay waxyaabaha moogtahay lagu yareyn karo faquuqa sidoo kale.
Waata Yaxye, markaan fuquuqa kusii soconno, waxaa jira faquuq bulsho oo ku dhaca dadka haatan la nool cudurkan, iyadoo lagu dhibaateeyo sababta ay xanuunkan u qaadeen. Sidey wacyigelintiinu u saamaysaa arrintaas?
Faquuqu waa mid ka mida waxyaabaha sii faafinaya xanuunka. Sidaa awgeed buu caqabad ku yahay wacyigelintan wadna lafteeda. Qofka marka laga wacyigeliyo howl ama tusaale ahaan HIV AIDSka oo kale, waxaa jira haddana barnaamij kale oo ag socdo, isaguna faquuqii lagu sameynayo dadka. Marka labadaasi meel ma wada geli karayaan oo aad bay u adagtay in wacyigelintii ay meel mar noqoto haddii faquuqii isaguna uu meel ka socdo. Qofkii marka la faquuqayo waxa weeyaan badanaa waxay ku dhacdaa un qofkii oo loo diidayo wuxuu xaq u leeyahay: adeeg caafimaad, waxbarasho, goobahan dadweyne isugu yimaadaan, shaqo sidoo kale. Qofka marka barnaamijyadaasi laga hor istaago, dee noloshiisa ay ku suurogelayso, waxa ku adkaanaysa sidii bulshada ugu sii dhex jiri lahaa. Haddii qof gaara sumad gaara la saaro, waa wax sii adkeynaya qofkaasi inuu bulshada kusii dhex jiraa. Marka caqabad weyn bay ku tahay wacyigelinta.
Waa tahay. Sidoo kale dadkani waxay u baahan yihiin in la koriyo wacyigooda si looga hortago waxyeelo jidh ahaaneed iyo mid maskax ahaaneed oo lagula kaco ama loo geysto bukaan la nool HIV AIDS. Muxuu yahay doorka wacyigelineed ee komishinku arrintaasi ka qaadanayo?
Waxaa jira si wacyigelinta kor loogu qaado, sidoo kalena faquuqan hoos loogu dhigo. Waxaa jira barnaamijyo u degsan oo qorshaha ku jira oo ay ka mid yihiin sidii macnihii loo yareyn lahaa faquuqa. Tusaale ahaan oo kale, dadku waxay tagaan adeegyo caafimaad ay goobaha caafimaadka u doontaan. Waxaanu isugu yeernaa dadkan ka shaqeeya goobaha caafimaadka si iyagana moogtay loogala hadlo sidii faquuqa bulshadaasi loo yareyn lahaa. Dadkan ka shaqeynaya goobaha caafimaadka waa dad aada u wanaagsan oo garanaya moogtay xaqii xuquuq qofku la nool xanuunka HIV AIDSka. Haddana waxaa lagama maarmaana in mar kastaba qofkaasi loo qabto tababar iyo wacyigelin joogto ah oo ay muhiim u tahay in dadkaasi sidii moogtahay looga ilaalin lahaa si aanay u dhicin faquuq.
Waa tahay. Ma jiraa waxyaabo caqabad ah oo aad kala kulantaan hawsha wacyigelinta iyo abaabulka ee aada idinku fulisaan?
Caqabado markasta oo shaqo la qabanayo way jirayaan caqabado. Caqabaduhu badanaa waxay ka iman karaan dhowr meelood. Mararka qaarkeed adigoo institution la qabanayay ama qolo barnaamij la qabanayay ayaa waxaa dhici karta in dib u dhacu ku yimaado, adiguna qorshaad dejisatay. Taasoo kale waxay keeni kartaa in barnaamijkii uu jiiri karo nidaamkii qorsheed u dejisay inaad raacdo, tusaale ahaan oo kale wiigan ama bishan oo kale. Marka taasi caqabad bay horta keeni kartaa. Caqabada kale ee jirta waxa weeyaan bulshadii oo aan ka qayb qaadanin oo aan doorkeedii ka qaadanin sidii wacyigelinta loo gaadhsiin lahaa dad badan oo u baahan inay gaadho. Marka caqabaduhu way kala duwanaan karaan, waanay jiraan, waanay badan yihiin. Mar kastaba waxaan ku dadaalaynaa bulsho ahaan, ka commission ahaan, sidii wacyigelintaasi ay dad badan u gaari lahayd, ay sidoo kale dadweynuhuna ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waana mar walba mid u furan oo dadweynuhu martay markasta inoo yimaadaan wixii barnaamij u yimaadeen ee ku saabsan HIV AIDS waan kala shaqaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Muxuu yahay xafiis ahaan qorshaha idin degsan sanadkan aynu ku guda jirno 2023?
Qorshe diyaarsan baa jira oo u degsan waaxda wacyigelinta iyo abaabulka, oo ah barnaamijyo dhinacyo badan taabanaya. Tusaale ahaan oo kale, kasoo bilow da'yarta ku jirta waxbarashada, da'yarta weliba qaybahooda kala duwan, qolada dugsiyada ku jirta, dugsiyada sare, jaamacadaha, qolooyinka shaqeeya, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda. Barnaamij aadu moogtahay ballaadhan oo isku jira ayaan doonaynaa in sanadkan wacyigelinta moogtahay loo qabto. Intaa waxaa dheer, wacyigelinta laga faafiyo ama laga sameeyo miidiyaha ama baraha bulshada ayaa iyaguna moogtahay ayaa qayb ka ah. Marka barnaamij aada u qiimo badan baa noo diyaarsan oon ku rajoweyna insha Allah marka la gaadho bisha December inaan dhammaystirno, bulshada wacyigeedu ka sarreeyo intan.
Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Yaxye Dayib Aw Cali oo ah madaxa abaabulka iyo dabagalka wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aduga digtoono, iska jira HIV.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.